Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud Bashiir Maxamed Cumar ayaa maanta ka qayb galay tababar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan iyo komishanada eelaamaha dowladda. Tababarkan oo ku saabsanaa maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka oo lagu tababarayay mas-uuliyiinta dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay hay-adahaasi kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka ahaa xafladan tababarka loo qabtay mas-uuliyiintaasi kala duwan ayaa ku dheeraaday shaqada kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud uu la leeyahay laamahan kala duwan dowladda ee maanta lagu tababarayay isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqo ee hay-adaha dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday doorka ka hantidhowr ahaan ay ku yeelan doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa laamahaasi dowladda oo u badnaan doonta korjoogtayn iyo isla xisaabtan iyo sida ay u macaamili doonaan hay-adahaasi kala duwan. Waa kan hantidhowraha guud ee qaranka oo arrimahaasi iyo kuwo kale faahfaahinaya.
Hantidhowrka guud ee qaranka xagga magaca guddoomiyaha maamul wanaaggan haddeer ku lahaa adaa guddoomiyaha. Shirarkan haddee waxaanu kaga qayb galnaa guddoomiyaha hantidhowrka, laakiin xagga magaca magacyo gaara baa jira oo aan u malaynaya afar yihiin. Dee garyaqaanka waxaa la yidhaahdaa garyaqaanka guud, xeeraalyaha waxaa la yidhahdaa xeeraalyaha guud, xisaabyaha waxaa la yidhahdaa xisaabiyaha guud, hantidhowrkana waxaa la yidhahdaa hantidhowrka guud. Marka intiina kalea guddoomiyenimada iska leh, laakiin afartaa magacee u gaarkaa bay leeyihin. Xafiiskan hantidhowrkuna wuxuu ka mid yahay afar hay-adood oo dastuuriya buu ka mid yahay: hay-adda shaqaalaha, bankiga dhexe, xeeraalyaha iyo hantidhowrka guud, oo isaguna ku aasaasan Article 14 oo constitutionka oo ah hay-ad constitutiona, isaguna dhinacaasna afartaasuu bax kala yahay. Xafiiskan hantidhowrka guud waxaa la aasaasay 1993. De wuxuuna uu aasaasan yahay ilaalinta hantida qaranka. Nin mas-uula baa wuxuu igu yidhi, "Waar annaga xafiiskaygu lacagba ma hayo, wax nalaga hantidhowro ma hayo." Waxaa la yidhi, "Xafiiskaaga dad ma joogaa?" Haa, buu yidhi, "Dad wuu joogaa." "Kuwaasaanu ilaalinaynaa," baan ku yidhi, "kuwaasaa noo hantiya." Hantida qaranka waxa ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay waa dad. Waxaynu qabanaynoo dhawi macno ma samaynayso haddaynaan xuquuqda dadka ilaalinaynin oo aynaan dadka tixgelinin. Waxaynu wax u qabanaynaa waa dadka. Ka horta dad qaranku leeyahay, waddankuu leeyahay, waddan waliba leeyahay, waa dadkiisa, kaasaana ugu muhiimsan. Hantida labaad ee qarankuu leeyahay u baahan la ilaaliyaana waa wixii natural resource ah, ama hawo ha ahaato ama bad ha ahaato amaba wax berriga yaalla ha ahaato, wax nool iyo wax aan noolayn. Kuwaasna waa hantida labaad ee runtii ugu muhiimsan ee ay tahay in la ilaaliyo. Tan ugu dambaysaa waa ta wixii lacaga, ilaalinta lacagta. Lacagtuna labay u qaybsan tahay oo midna waa dakhli soo socdo oo u baahan isagana intuu soo socdo in la ilaaliyo, iyo mid aad gacanta ku hayso oo kharash ah oo isna u baahan sidii loo kharash gareeyey isagana inaad u ilaaliso sidii uu fulay inuu sharci maray ayaa iyaduna muhiima. Kelmaddii baan ku noqonayaa madaxweynuhu halkan kaga dhawaajiyey ee ahayd zero tolerance for corruption. In fact, kelmaddaas waa kelmadda ay ku suntan tahay boodhka hantidhowrka guud ee qaranku. Boodhkii hore waanu bedelay. Koley haddaa hormartaan ama xafiiska noogu timaadaan waa arki doontaan labadayada boodhka gudaha iyo ka dibaddaba. Ka gudahana waxa weye, ka dibaddana waxa weeyaan dulqaad uma lihin musuq maasuq. Ka guduhuna waxa weeyaan zero tolerance for corruption. Waa kelmadan runtii ka midaysan oo ka wada socono madaxweynaha qaranka. Dardaaran weynaanu ku kala qaadannay, farri weyna wuu igu furay in nidaamka iyo sharciga sidiisa dastuuriyan loo ilaaliyo.
Corruptionkana runtii la yareeyo intii la yarayn karaayo. Intii aan xafiiska joognay, anigii ku-xigeenkaygu, waxaanu isku daynay inaanu wax beddel ku samayno xafiiska gudaha ka dabaddana. Waxaanu bilownay inaanu laamaha dowladda ee kala duwan isugu yeedhno oo tababar u furno. Hoolkan waxaanu ku qabannay tababar 28-ka wasaaradood ee waddanku uu leeyahay aanu ku qabannay. Waxaanu tababarka siinay agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka iyo lacagta. Hawshaa waxaa nagala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka. Intii ciidanku fadhiyey 9-kii subaxnimo ayaa waxaanu baadhitaan ku samaynay dhammaan 28-ka wasaaradood ee waddanku leeyahayba, including madaxtooyada. Agaasimaha madaxtooyadu dhinacayga fadhiya, dhinaca kalena uu madaxweyne ku-xigeenku fadhiyo, ayaa markiiba warku soo gaadhay. Waxaa la yidhi, waar ciidan hanti dhowr ka socda baa soo galay madaxtooyada. Weligoodba madaxtooyada ciidan ma tegin hanti dhowr ka socda. Qayladaas yeedhay, waayo maamulkii lacagtii halkuu fadhiyaa, agaasime guudna halkuu fadhiyaa, wasaaraddiina waa loo daba maray, baadhitaanna waa lagu samaynayaa. Isdhexyaac fara badan baa halkaa ka abuurmay. Waad garan karaysaa xaaladdu siday isu beddeso iyo telefoonadu siday isu daba marayaan. Waxaanu u kuurgalaynay inaanu ogaano bal maamul dejintu sida ay tahay. Waa in nidaamka saa waxa weeye in hay'addu ama wasaaradda noqoto ama hay'ad kale ha noqotay ay leedahay maamul kala dambeeya, oo maamulkiiyo lacagta dee uu ka dambeeyo, khasnaji uu ka dambeeyo, xogta la rabana laga heli karo, oo aanay noqon meherada aanu ku samaynay baadhitaan ayaa maamulkii waxa isku afar derajo ayaa waxa isku haya hal qof. Taasuna sax maaha. Markaas si ay mas'uuliyaddu u kala baxsanaadaan, waxaanu eegaynay bal nidaamka shaqo ee wasaaraddu sida uu yahay. Hay'adaha halkan fadhiya qaar ka midaba aan arrinkaa la socon oo moodayay agaasimayaashoo dhan oo ila soo xidhiidhay oo yidhi, waa maxay tababarkan aa qabateen aa naga reebteen? Hay'adaha gaar baan dib ugu dhigno, hoolkana ma qaadeen 28 min laba iyo intan oo iyaguna min laba noqonaya, hoolku ma qaadeen. Markaa waanu marka horeba kala saaray oo waxaanu is nidhi bal wasaaradahana gaar, maadaama wasiirka ugu tun weynay horta soo qabta, hay'adahana gaar ka dhigta. Marka waxaanu idiin diyaarinay koley program weyn dhammaantiin oo agaasimaha guud iyo maamulka iyo lacagta aan ugu yeedhi doono, tababar ku siin doono afar qaybooda oo ah qaybta cashuuraadka, nidaamka wax loo cashuuro iyo cashuuraha waddanku nooca uu kala yahay, HR-ka iyo xagga shaqada, nidaam aan ugu talagalay tababar, xagga accountingka, governmental accountingka, xisaab xidhada iyo sida loo sameynaya xisaabta, iyo auditkii oo ah baadhitaankii, sida baadhitaanka loo sameynayo. Baadhitaanka la sameeyaa adduunka waa saddex nooc. Berigii hore waddankan waxaa ka jiri jirtay kii Talyaanigu ku dhaqmi jiray ee ahayd ee ninka keliya uu isu sitay waxa oo dhan, ee uu markiiba xukunka iyo qufulka iyo waxaba isagu ay isku hal mar ahaayeen. Innagu kaa weynu ka guuray oo innagu waxaynu qaadanay Westminster model baynu qaadanay oo Ingiriiska ah, Commonwealthna ku dhaqmaan. Kaasaynu inagu qaadanay oo xeerarkeenna ku qoran. Kaasuna waxa uu ina farayaa nidaam daah furan oo si ixtiraam lihi uu ku jiro in marka hore hay'adaha warqad loogu soo diro La yidhaahdo sanadlihii baadhitaankii ayaa laydin baadhayaa, waxaa diyaariya, qofkaasaa idiin imanaya, ID-giisu waa kaa, soo dhoweeya, tixgeliya, nidaamkaaynu ku wada shaqayno, macluumaadka lagaa rabana marka horeba diyaara kaa sii noqdo. Taasuna waxay u baahantay inaan qalad laga fahmin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo special audit. Markaanu baadhitaan samaynayno, siiba meelaha ilaha dakhligu uu yaallo, ogeysiis la'aan baanu ku gallaa. Sharcigaana na faraya inaannu minute-kaannu doonno, hay'addaannu doonno, iyadoon cidna aanaan ka reebin, waddanka meeshaannu doonno aanu geli karno, baadhisna ku samayn karno. Halkaa waxaad ka garan kartaa inuu yahay dee cagaf cagaf aan steering-keedu dhinacna u baydhin baanu wadanaa. Ciddii ku soo horbaxdana way jiidhaysaa, cidna laga duwi maayo. Digniinta unbaa waxay tahay, war adigu isbaxnaaniyo, cagaftaa aan dhinacna u baydhin yaanay ku jiidhin, mar walba digtoonow, wax saxanna ha lagugu yimaado. Baaritaankaanu samaynaynaana mid lacagoodoo keliya maaha. Performance auditkii iyo compliance auditkii iyo financial auditkii intaba dee waanu samaynaa, waanaanu samaynaynaa. Hay'adaha halkan jooga kolle qaarkood special audit iminkaba waanu ku samaynay, ama iyagu ha naga soo codsadaan ama madaxweynuhu ha soo codsado. Meelo madaxweynuhu soo codsaday oo baaritaan lagu sameeyeyna way jiraan. Meelo hawlo kale aanu sababo kale awgood aanu u go'aansanay inaanu baaritaan ku samaynaana way jiraan. Qaar badanna gacantaanu ku hayno, ama wasaarado ama hay'ado. Waxaanu runtii doonaynaa inaanu soo celinno sumcaddii iyo awooddii uu lahaa hantidhowrku, oo uu noqdo madaxa ugu sarreeya ee xagga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Wixii ka soo baxana sideeda loo soo bandhigo. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan si fiican iyo meeshaas waxay noqotay meel aan imika waxba baaritaan samaynin, si fiican oo dabal wuxuun si saxan baynu wax u baaraynaa, laakiin qofkii dow systemku qabtaa ugu qabta. Haddana at the same time dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, wallahi ninkaas waa nin wanaagsane, bal dhinac uga yarad. Dee labadu isma qabato. Aynu wax saxno iyo aynu hebel ka dino, labadu isma qabato. Dee run ahaantiina aniga ma aha qofka wax baarayaa, tiim baa jira ila dhaarsan oo aanu haddii Ilaahay ka dhigo kala qaadanay, axdi kala qaadanay. Shaqaalaygu wuu badan yahay, khibrad badanna way leeyihiin, meel waloo loo dirana way ka warkeeni karaan, shaqadana way yaqaanaan. Wixii ay soo helaan waxaanu madaxweynaha ka ballansannahay inay maxkamad tagto, inay garsoorka hor tagto ayaanu ka ballansannahay. Waa waajib saaran u diyaargarowgeeda leh, is-ilaalinteedana leh. Halkan waxaa inoo hagaaya guddoomiyihii jaamacadda. Jaamacadda anigu uga soo horreeyo hanti dhowr baan ka ahaa muddo dhowr sannadooda. Baaritaano hore badan baan jaamacadda ku sameeyey, lakiin waxaan malaynayaa waa hay'ad dowladeedu iminka annagoo aan madax bannaanayn inaynu toos isugu iman doono. Waayo marka madax bannaantayda waa lagu yeedhaa. Oo waddanka hanti dhowr baan ka ahaa, siiba dhinaca hay'adaha ah third sector groups kuwa la isku yidhaahdo ee qaata donationska ee hay'adaha mashaariicda fuliya ayaan special audit ku ahaa, aan badan ka shaqaynayay. Marka tanna imika watii dowladdu weliba mandate haysata, mandate dowladeed wax ku baadhaysa. Marka runtii waxaa naga go'an xafiis ahaan inaanu xoojinno isla xisaabtanka. Hay'ado badanna wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay, maamul wanaagga oo aanu dhinacii la dagaalanka musuq maasuqa kala soo wareegnay, xeer number 38 ku aasaasan, guddiga qandaraasyada Wada shaqayn wanaagsan inaga dhexayso, qandaraas baxayaa aanu jirin haddaanu isaga soo marin, halkiisaanu invalid ku noqonaya. Xisaabiyaha guud oo iminka inaga tegay, laakiin isagana wada shaqayn wanaagsan inaga dhexayso, oo ah shaqada cidda noo soo fudaydisa, Central Banka laftiisa waan isna wada shaqayn wanaagsan leenahay. Marka xagga markay noqoto xisaabta oo dhinaca maaliyadda, programka weyn baa idin diyaarsan oo maalin qaadanaya oo khubaro oo kala duwan ay runtii inoo daadihin doonto oo aynu isaga iman doono haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin dardaarankeenna unbaa wuxuu yahay in hay-adaha iminka halkan fadhiya loogu yimaado nidaam wanaagsan, daahfurnaan. Haddiiba ay noqoto annagoo iska soconayna inaanu nimaadnana, kollay laynun baanu raacaynaa, accessibility idinka helaa. Haddii kale dee waynu isla fogaanaynaa. Haddii taa laydinka waayo, waynu isla fogaanaynaa, meel fog waynu isla gaadhaynaa. Marka si hawsha inoogu fududaato, annagana noogu fududaato, idinkana idinku fududaato, aynu haddii Ilaahay ka dhigo isu fudaydino, xagga horena ka diyaargarooba. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.